Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka iyo mar kale waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay daldalaysaa qaar ka mid ah basaasiintii sirdoonka Israa'il ka tirsanaa ee dhowaan laqa qabtay. Waxa ay ka tallaabo qaadayaan Iiraan ragga basaasiintaha ee markaasi ay gacanta ku hayaan in dadka hortooda lagu daldalo si ay ugu quus qaataan kuwa kale ee isku dayaya in tallaabooyin kale oo sirdoon ay ka sameeyaan gudaha Teheraan. Waxaa kaloo inoo eegi doonaa Iiraan ayaa waxa ay qarka u saaran tahay in marinka Hormos ay xirto. Hadday xirto, maxaa ka dhalan kara? Dunidu waxa ay gelaysaa xaalad adag. Sidoo kale waxaa sare u kacaya shidaalka adduunka, maadaama ay tahay marinka ama gacanka ee maraakiibta shidaalka ee wadamada u kala geeya ay halkaasi maraan. Khaliijka iyo wadamadan Carabta ayay aad u saameynayaan. Maraykankana dhaqaale xumo baahsan ayuu halkaasi kala kulmi doonaa ayaa laleeyahay. Soo dhowaada daawadayaal, aynu ku bilowne. Dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay ka tallaabo qaadaysaa xubno markaasi ay gacanta ku hayeen oo basaasiin ahaa oo ka tirsanaa sirdoonka Mossad ee Israa'il. Waxaad wada ogeydeen in dhowaan ay si weyn ula tacaashay dowladda Iiraan rag sirdoon ahaa oo ku dhex milnaa, islamarkaana xataa qaarkood ay ka shaqaynayeen hay-adaha dowladda ee Iiraan, kuwaasoo xataa qaarkood sirdoonka Iiraan ay ku dhex jireen. Haddaba rag madaxa ahaa oo markaasi laqaqabtay ayaa waxaa la sheegayaa in maanta la deldelayo si markaasi ay ugu quus qaataan kuwa dambe ee isku dayaya in tallaabooyin noocaas oo kale ah ay qaadaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in koox markaasi gacanta lagu hayay oo dhowaan lagu qabtay gudaha Teheraan, iyagoo markaasi falal lid ku ah amniga iyo sidoo kale sirdoonka Iiraan, in maanta la geynayo tiirka wax lagu daldalo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa maalin dhaweyta la qabtay rag dhowr ahaa, kuwaas oo waday diyaaradaha drones-ka loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo iyaga soo ogaada xarumaha sirdoonka ee markaasi Iiraan. Haddaba waxaa la leeyahay diyaarada drones ah oo aada u badan oo maalmihii u dambeysay ay qabanayeen Iiraan, raggii ka dambeeyey iyo goobta diyaaradahaasi laga soo kicinayay oo lasoo ogaaday ayaa maanta markaasi la qabtay, sidoo kalena bannaanka la keenaya. Sirdoonka Mossad waa kuwa sida weyn ugu dhex milaa muddooyinkii u dambeysayba. Sidoo kale waa kuwa sababay in la beegsado xarumihii ugu muhiimsanaa ee Iiraan. Sidoo kale saraakiil sarsare oo maalmo isxigay markaasi Iiraan laga dilay, kuwii ka dambeeyey iyaga ayay ahaayeen. Haddaba Iiraan ayaa u aragta in ay guul weyn ay ka gaadhay dhanka sirdoonka iyo dadka basaasiintaha ee ku dhex milaa, sidoo kale ee u kala warqaadayay labada sirdoon ee Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba inkasta oo dowladaha qaarkood ay aad ugu dhaliilayaan Iiraan in ay ogaan weysay sirdoon dhan oo Mossad oo saldhigyo waaweyn ku lahaa iyo fadhiisimo iyo xataa guryo qaarkood ay ka kiraysteen Tehraan oo goor dambe ay ku baraarugeen, Israa'iil weerarka ay soo qaaday waxa ay ka dhigan tahay in goor horeba ay sii ogeyd xarun kasta iyo meel walbana ay bartilmaameed u ahayd, balse awoodda Israa'iil ay intaasun ahayd. Waxaa la leeyahay haddii sirdoonka ay Israa'iil ku lahayd gudaha Iiraan ay Iiraan ku lahaan lahayd gudaha Israa'iil, ee Israa'iil maanta ma aysan dhisnaateen oo gebi ahaanba mar hore ayaa laga takhallusi lahaa. Balse waxaa la leeyahay Israa'iil iyaga oo wax badan ka ogaa gudaha ee Iiraan, sidoo kalena sirdoonka Mossad ay xarumo badan ku lahaayeen oo xataa qaarkood rag madax ah ay qayb ka ahaayeen sirdoonka Iiraan, ayay haddana sidii rabeen ay wax u fulin waayeen. Iyagoo weerarka soo qaaday, duqaymo badan markaasi ku fuliyey, ayaa haddana duqaymada sidii ahayd xarumaha qaarkood aysan ugu fulinin oo waxaa ka awood badnaaday nidaamka difaaca dhanka hawada ee Iiraan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Iiraan aad ayaa loogu dhaliilay in goor horeba ay kasii baaraandegi weyso ama ay sii ogaan weyso basaasiinta muddada dheer ku dhex milmayey iyo xadhkaha markaasi Netanyahu uu maleegayay. Netanyahu Waxa uu rabay in gebi ahaanba Tehraan digi iyo dambas laga dhigay. Weerarkooda ugu horreeyey ku talagalkooda waxa uu ahaa in uusan wax ka soo noqda aan la arag, balse waxau noqday mid fashilmay. Sidoo kalena Iiraan awood markaasi aysan filaynin Israa'iil ay la soo baxeen. Ayatullah Cali Khamenei waa ninka ee mar walba targetka koobaad u ahaa dowladahan reer galbeedka ee lana rabo in xukunka laga tuuro. In badan ayaa loo soo jeediyey talo markaas isaga ku socota oo ah in xukunka uu wareejiyo si markaasi isbeddel u dhaco, balse isaga ayaa ka dhaga adeegay. Waxa uuna ku adkaysanayaa in aan lasoo faragelin karin Iiraan, haddii lasoo farageliyana markaasi dagaal ay ka xigaan. Waayahay, waynu eegi doonaa basaasiinta iyo weliba sida loola tacaamulaya maanta oo laga howlgelaya. Ayaa la sheegay in la deldelayo, islamarkaana tiirka wax lagu qalo, sida xoolihii ayaa loo qalayaa dabcan. Waayahay, haddaynu eegno dhanka kale, Iiraan ayaa waxay ku dhowdahay in ay gebi ahaanba albaabada iskagu dhuftaan oo ay xidhaan gacanka Hormoos. Haddaba gacanka Hormoos waa marinka ay maraakiibta shidaalka ee adduunka oo dhan u kala goosho ay maraan. Shidaalka oo keliya ah ma aho, sida saliidda, shidaalka qaybihiisa kala duwan isaga ayaa sii kala baxaa. Dhammaan marinkan ayaa ay maraan oo marin u ah. Waxaa la sheegayaa baarlamaanka Iiraan in ay u codeeyeen in gebi ahaanba marinkaasi la xidho si markaasi dagaalkani loo soo afjaro. Sidoo kale Maraykanka waxaa halkaasi oga imaanaysa dhaqaale xumo baahsan, maadaama maraakiibtooda ugu badan ee Maraykanka ay hadda ku xidhan yihiin ama saldhig ay ku leeyihiin Xaa'ifa oo ah magaalo xeebeed ee markaasi Israa'iil ay gacanta ku hayso. Haddaba maraakiibtaasi waa la kala kaxeeyey oo meeshaasi waa ay ka baxeen si aan duqayn loola beegsanin. Waxaana la leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka waxay noqon doonaan kuwa xagga dhaqaalaha sagxadda taga haddii marinkaasi la xidho. Sidoo kale Geeska Afrika waa wadamada gobolka Geeska Afrika oo kuwa saameynta ugu badan ay ku yeelan doonto haddii marinkaasi la xidho, oo shidaalka ayaa waxau noqon doonaa mid aad sare u kaca, islamarkaana qiimihiisa ee aan la goyn karin. Waxaa la sheegayaa wadamada ee Africa in dhaqse laga dareemaya saameynta in shidaalkii uu qaaliyoobay oo qiimihii markii hore uu joogay hadda ay wax iska bedeleen. Haddaba iyada oon weli aan la xirin ayaa saameyn dhaqso ah lasii dareemayaa, waana mid la leeyahay dunida wax badan ayay ka bedelaysaa haddii ay ku dhaqaaqaan Iiraan in marinkaasi Hormuz ay isku dayaan in ay xidhaan. Waxaa jira dowlado kale oo dadaal ugu jira in aan gacankaasi la xidhin, oo wadamada Carabta sida Khaliijka iyo Cumaan iyo ay ka mid yihiin, kuwaasoo Iiraan isku dayaya inay kala hadlaan in aan marinkaasi la xirin, balse qaab kale ay ula dagaalamaan. Sidoo kale Lubnaan iyo sidoo kale waxay sheegeen in ay mar walba diyaar u yihiin inay garab istaagaan, sidoo kalena dagaalka ay gees ka noqdaan. Iiraan waxaa kaloo ay taageero ka helaysaa in jabhadihii hubaysnaa sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas in ay markaasi ay gees kala saftaan, kuwaasoo u sahlaysa Israel in dagaal hal dhinac aha oo mawjad weyn oo ka weyn ama ka culus markaasi in lagu wajihi doono. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Wixii ka soo kordhase muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.